Xasan Faray hadalka uu leeyahay social media uu ku jiro aan daawaday waa been. Waxaan qalinka ku duugaynaa hadalka hooyo ay leedahay, macnihii wiilkaygii nabaraa kaga soo baxay isagoo yar, saasaan uga jaray nabarka intuu jirkao dhan ku faafi lahaa. Horta qodobkaasi maamadaa ku guulaysatay. Way dhashay iyo ma dhalin weli kuma dhin aniga, laakiin hadalladan qiimaynaynaa. Okay, Faray wuxuu yidhi ugu dambayntii DNA waa diiday. Sababtuu u diiday marka Soomaali ay weydiisay kiiskan maadaama culus yahay, haddana wuxuu yidhi, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin 100,000 oo dollarka Maraykanka waa in la isiiyaa. Maxaa lagu siinaya 100,000? Why? There is no reason to be given 100 US thousand US dollars. $100,000 sabab lagu siiyaa ma taala meesha. Wiilkaagaan ahay ama ma ahi, easy. Okay, 100,000-kii dollar cabsigelin bay ahayd. DNA waan ogolahay, haddana wuu ka noqday. Saddexdaasi calaamadood, waan diiday, waan ogolaaday iyo waan diiday, waxay tusaayaan, ma arkayse, macnihii qalqalka ku furan wiilkan Xasan Farey AJ inuu been sheegaayo. Hooyadana qodobkaasi ay ku saxantahay, ay leedahay aniga wiilkaygii xoolo meeshan uma soo fadhiisanin e, laakiin inaan helaan rabaa, hadduusan ahayn hay qanciyo. Hooyadaa ku saxan. Qodobka labaad, waxaa la yidhi wiilka hooyadiisu waa Mareexaan. Wuxuu yidhi hooyaday waa Mareexaan. Mareexaan ha la raadiyaa la yidhi, yay ka tahay? Soomaalidu waa istaqaanaa. Hawrarsame miya ahaa? Reer Yacquubaa la sheegaya marka. Hawrarsame miya ahaa? Intay joogtaa Maraykanka? Saasaa loo raadiyey, waa la waayey. Wuxuu soo dhejiyey aniga ayeydayaa Mareexaan ah ee hooyaday Mareexaan maaha. Meeshaasna macnihii iska hor imaad ama contradictiona ku jira. Haddana hooyaday waa Raxweyn uu yidhi mar, sida macnihi nala soo gaarsiiyey. Hooyaday waa Mareexaan mar, hooyaday waa Raxweyn mar, ayeyday ayaa ah macnihii Mareexaan. Hooyaday waa Mareexaan, haddana afka mayga way taqaanaa, no problem. Af maygu waa af Soomaali, sida ma arkaysa macnihii maxaaga qof walba ugu hadli karo, dastuurkay ku qoran tahay. Waa af Soomaaliga, dastuurkayba ku qoran tahay maya maxaa. Marka qofka isagoo Daarood ah, isagoo Hawiyaa, isagoo Raxweyn ah, isagoo Dir ah, isagoo Danwadaag ah, may wuu ku hadli karaa, not big deal. Mareexaanka Gado deganba macnihi maayay ku wada hadlaan dal iyo dibad inta badan. Marka yacni hooyadii mar Mareexaan noqotay, mar noqotay Raxweyn, mar noqotay, ma arkayse, macnihii mid aan la aqoonin. Hooyadii waa la waayey. Hal maraa waxaa la yidhi way soo hadashay, duqdaada la hadashiinaa la yidhi. Hanjabaaday ku dhammaysay markii la yidhi DNA geedkaa gaadhaan mira ka goosta, wiilkan anaa dhalay. Amba waa dhihi karaa intaan cod macnihii telefon intaan soo diro, wiilkan anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Hadda aniga Aadan Ingiriisa macalinka lugay waxaan dhihi karaa AJ anaa dhalay, laakiin taasi ma saarayso. Kow, aabbihii aaway? Maraykanku joogaa layidhi, lama haayo. Haddana waxaa la yidhi odayga aabbihiisu waa nin generaal ah oo la yaqaano, Cumar Maxamuud ah, oo sariir saaran. Haye waayo, waa la keenayaa. Iyo sidii loogu maqnaa maya, lama keeni kara. Sababtay tahay aabbihiisu dad badan buu laayay, in la ogaada lama rabo. Dagaaladii sokeeyuu dad badan baabah ka soo dhigay, maadaama dad uu soo laayay in la ogaada lama rabo. Marka sidaa awgeed lama keeni karo. Waaya, odaygu marna Maraykanku ku nool yahay, marna macnihii Gaalkacyuu ku nool yahay miya? Isla isagii koree degee usilee koree degee daanyeerko koree degee ay tiri gabadhii, usilee koree degee daanyeerko, the same isaga keligiisii. Gaalkacyana wuu jiifaa, sariiruu saaranya. Maraykankana isla isagii lee jiifa ama jooga, lamana hayo. Waa macaan amba waa qaraar, hadba waa siduu kuugu soo maree. Xisaabta markay meesha marayso, niman Majeerteen ah ayaa idaacadda yimaade. Waxay dhaheen wiilkan hala difaaco, waa inaan laandheeraynaa, ma arkayse, waa ka wiilkeenna 4 milyana daawata, inna lagala wareega ma ahan.
Waxaase casabiyad waay. Meesha waalid baa jooga, noo Raxweyn, noo Hawiye, noo Daarood ma taagna, hooyaa taagan meesha. Okay, hooyada wax uma fiirin dadkaasi. Waxay dhaheen abtiraa loo samaynaya. Waa loo dhiibay isagii, sheegaa la yidhi, haye shee, yaa ku dhalay? Macnihii sheeg wixii o dhan oo isku qasay. Wax laguu soo dhiibay oo kombyuutar laga akrinaayo dabadaba u akhriyey. Majeerteenkii macnihii kuwii awal taageerayay ayaa ka hor yimaaday. Waxay dhaheen warka wuu naceebay, ma la difaaci karo. Marka sheekadii maaragtay Daahir Amiin Jesow, Daahir Amiin Jesow wuxuu yidhi Xasan suu u difaacay bas waa yidhi markaa way dhammaatay, si loo difaaca male. Xasanaad difaacaysaa, saa u difaacaysid madaxweynaha macnihii maamul goboleedyada ma diidana, dastuurku wuu dhowr saa u leedahay, keli baa lagu keenaya isagoo iska hor imaanaya. Marka see lagu difaacaa buu yidhi. Marka majeerteenkii waxay dhaheen nimayow ma arkaysa macnihi run ma idiin sheegnaa? Haa, beentii way shaqayn weyday. Qoyskan qoys ma arkaysa dhaqaale doonaya maahan. Baarlamaanka Jubbaland ninka guddoomiyaha ka ah ilma adeerro way gabadhan. Wasiirka ma arkaysa xanaanada xoolaha ee federaalka Xasan Eelay walaalo waa islaantan. Xoolo ilaahay uu u dhiibay sanooyin ka horeyna sidaan macnihii wiilkeeda ay u raadinaysay. Wiilkan haddaan difaaci lahayn majeerteenkiya waxay leeyihiin nimayo annaga waan isnaqaanaa e, reer Cabdilla waan naqaanaa, Cabdiweli Cali Gaasaa ka dhashaye, raasaskooda waa la yaqaanaa e, aaway ninkan hooyadiisii, aaway ninkan aabbihiisii? Tusaale ani hadda haddii laigu dhego iyagaa dhahay macnihi marka ugu dambaysa macnihii waa keenaya hooyaday, waa keenaya macnihii waalidkayga, walaalahay, aabbahay, kulli macnihii waxay dhinta way dhinteen, laakiin macnihii raadka iyo tuulada iyo xaafadda iyo jabadka waa la yaqaanaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay waan keenaa hooyo, waa keenaa aabe, waa keenaa, haddana lama hayo. Wuu soo noqonayaa ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay, Puntland waa gob, saasuu leeyahay majeerteenkaa dhahay. De taana macnihi ma anfacayso hooyaa cunugeeda macnihi u baahan xaqaa loo ba majeerteenkiyaa leh. Idaacadday yimaadeen nimanyo reer Cabdilla waa naqaanaa ama reer macnihi reer Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Maxamuud, ninkan macnihi yaa dhalay? Iyagaa isweydiiyey, waa la waayey nag. Okay, hooyadiis hala baadi goobo, lamaba hayaba. Okay, lacagaa dad la soo siisiiyey oo idifaaca la yidhi ninkan majeerteen hala dhaho, no way. Wixii waa laisaga daba yimaaday, ceeb baa timaaday. Qaaraa ka noqday xataa idaacadda intay yimaadeen ay dhaheen naga raalli aada Raxweynay, khalad baan galnay, sheekada fuusto Hawiye ay soo tuureen ama ay soo dulundulceeyaan aan u malaynaya, fuusto way ka weyntahay arrintan. Hooyaa taagan meeshaan, Daarood way ka weyn tahay, Raxweyn way ka weyn tahay, Hawiye way ka weyn tahay, maamaa joogta. Hooyaduna majeerteenkaa dhahaya, hooyadana caruurteedu way taqaanaa, hooyo cunugeedu way taqaanaa, hooyo ubadkeedu way taqaanaa. Dareen waxaa jira hooyada ubadka ku jiidaaya, waalidka dareen ubadka ku jiidaaya, hooyii aabbaba macnihii cunuga aad dhashay macnihii dareen kugu jiidaayaa jira, inaad dhashay dareen kugu jiidaaya. Hooyana saddex jeerayba aabbaha kaga xaq badan tahay. Haddii marka mukulaasha ilmaheedu taqaano, haddii digaagadda ilmaheedu ay taqaano, haddii macnihii lo'da ilmaheedu weysha ay taqaano, haddii hasha ilmaheedu ay taqaano, war haddii ma arkaysa maroodiga ilmihiisa uu yaqaano, aan caqliga lahayn, ruuxda aan lahayn, macnihi ruuxda aan lahayn aan dhihi lahaa, yah sideed moodaa marka bani aadan thaqalayn seed moodaa? Ma hooyaan ilmaheeda garanaynin, dhiiggaa soo jiidanaya xifaaltanka qabiilka Daarood iyo macnihi Raxaweyn iyo Hawiye. Marka aan ka imaano, hooyaa taagan meeshaan, meel loo baxsada male. Si kasta oo qof loo soo kiraysto ma shaqaynayso. Marka majeerteenku waxay leeyihiin war wiilkan haddaan annagu nahay waalidkiisii Maraykankay joogaan, haddii aa ku doodeen gudahoodaa dhahaya, war heedhe majeerteeno waan isnaqaanaa e, qofkeenna oo lagu dhegay waalidkiisii toddobaad ma aamusnaadeen, walaalihiisii toddobaad ma aamusnaadeen. Islaantan hooyadan cunugan laga jeexay weeye, gabdhahan cunugan laga jeexay waay. Yayna been isu sheegin, ma arkayse dadka aan raalligarayno, hooyadan ma arkayse macnihi wiilkeeda ha loo celiyo. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Balaas waxaa ku dartaa marka caddaymihii kale ee la soo helay, dadkii Kenya uu ma arkayse la joogi jiray 2000 guriga la yidhahdo 2000ka la joogi jiray, dugsiga dadkii uu la dhigtay, ilmihii uu la dhigtay, ninka Qur-aanka aad u yaqaana meeshaasuu ku soo bartay. Waxay sheegeen in cid Majeerteena uu la joogay, laakiin Raxweyn inuu yahay. Annaga aan ku xifaaltayn jirnay, aan dhihi jirnay macnihii eelaayow, macnihii isagana uu dhihi jiray waan ahay Raxweyn, Buurha Kabaan ka imaaday. Waaya, qodobka marka macnihii kaasi haddaan ka gudubno, waxaa la soo saaray dad hay-adaha u shaqeeya oo ma arkaysa macnihii diiwaangelinta oo ururin jiray agoomaha ilmaha dhumay. Sawiradiisii ayaa laga soo dhex saaray inuu ahaa nin xarago badan, inuu yahay nin istirtir badan, macnikaysa macnihii Buurha Kaba ka yimaaday uu sheegan jiray. Cadday intaasoo dhan waxay xoojinayaan hooyadan warkeeda. Intaas waxaa sii dheer,